Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 5 bishii sideedaad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad waa golihii shacabka oo dadnimo muujiyey. Hal sano iyo 2 bilood kadib aad moodid inay hurdada ka kaceen. Aad iyo aad ayaan idin soo dhaweyneynaa. Waxaad ogaataan inaad waddankiina u hilinaysaan. Waxaad ogaataan nimanka nacabka ah ee rabo siday ayaga rabaan inay dadka ka yeelaan inaad tallaabada la gudboon sida hadda aad uga qaadeen inaad uga qaadaan. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Baarlamaanka mase golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa hal sano iyo 2 bilood maaha kale in lagu dul wareego wasiirada iyo waxyaalaha qaarkood in lagu dul wareego waa laga fiican yahay. Dhibaatada dadka waddanka ku haya waad ogtihiin. Ra-iisul Wasaare Xamsa fulinta asigaa iska leh. Waddankan waxa maanta ka halaabayo, dhibaatada maanta ka dhacayso, mas-uuliyaddeeda ninkay madaxa ka saaran tahay waa asiga. Ninka loo baahan yahay in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo wasiirka wasiirada adiga ah, shalay annagaa ku dooranay, madaxweynaha halkan waa ku keeni karayaa, laakiin ma ku buri karo, siduu asiga rabo ma yeeli karo, wax kasta anigay nagu soo noqonayaan. Hawshii lagu xil saartay halkeed ka bixisay? Maxaad ka og tahay waddankan? Hal sano iyo 2 bilood ayaa dibadda aad tegayseen adiga iyo madaxweynahaada. Waxaa la rabaa waddankan waxaad usoo kordhiseen, waxaad usoo macnaa qabateen inaad ummadda u muujisaan. Waxaan rabaa golaha shacabka mase xildhibaanada inaan u sheego in aad tihiin mas-uuliyiin dadka Soomaaliyeed mathalayo sidaad idinka garateenba. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa gabadha Sareeda la leeyahay. Kelmadda aad iyo aad u wanaagsan ay ku hadashay. Ninka la leeyahay xildhibaanka ah ee uu hadlaya wasiirkiisa, anaa wasiir intaan ugu jiraa dhahayay, jawaab fiican ayaad siisay oo mudankiisa ayaad marisay. Nin kastana waa inuu ogaadaa oo meeshaas ku jiro inuu wasiir nin u ah uuna mathalin, uu mathalo ummadda Soomaaliyeed. Sareeda, aad ayaan usoo dhaweyneynaa kelmadda aad ka dhawaajisay oo ninka horena wasiirka usoo noqday, baarlamaanka in badan kusoo jiray, ay sii weysay macnaha waxa uu maanta xambaarsan yahay inay yihiin waxay shacab leeyihiin, ayna ahayn wax ay qabiil ay leeyihiin, inaad dareensiisid. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan mahad gaar u celino marka guddoonka. Guddoonka waxay maqleen ay dhegaysteen xildhibaanadooda, maxaa yeelay guddoonka shalay xildhibaan loo ahaa, meeshaasoo ka soo baxay inuu ayaga shir guddoomiyo oo danaha waddankan meesha ugu wanaagsan oo la marinayo uu u guddoomiyo ayuu guddoomiye u yahay, ee uma aha inuu dad u shaqeeyo, dad waddankan duminayo inuu u shaqeeyo. Waxaan rabaa golaha shacabka, annaga oo ummadda Soomaaliyeed afkeeda ku hadlayno, golaha shacabka waxaan weydiisanaynaa in la soo istaajiyo golahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal sano iyo 2 bilood mase hal sano iyo 3 bilood iska dheh ayuu gacanta ku soo hayay oo waddankan soo hogaaminayay. Waxaan rabnaa maalintuu yimid ilaa maanta waddankan wuxuu ku soo siyaadiyey ama wixii ka dhinmay ama waxa u maqan aan sugayno inuu hortayna ka sheego. Annaga macnaha waa dhaliilsannahay habka uu shaqaynayo. Neceeb maaha, dadaa u arka inaan necebnahay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ma necbanin. Xasan Sheikh inaan dabagalna waxaa keenay shalay markuu mucaaradka ahay waxa uu ku hadlayay iyo waxa uu sheegayay iyadoo duuban ahaynaa.
Iyo maanta ficilka uu sameynayo iyo waxa uu dadka ku sameynayo mase shacabka ku sameynayo mase dhinaca musuq maasuqa haddaan ka hadalna uu ku sameynayo, waa wax lala yaabo. Marka annaga taas ayaa naga hadal siinayso ee annaga waddankeena inuu dumo, inay dhibaato u timaado, marna ma ogolin. Marka waxaa la rabaa baarlamaanka wakiil ayuu ummadda ka yahay. Waxaa loo baahan yahay in ummadda oo wakiilka ka yahay sidaad hadda u qanciseen ay dadka raalli idinkaga yihiin. Baryahan shaqooyinka aad wadaan iyo shaqooyinka aad qabanaysaan aad aan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad. Ninkan wasiirka ee maxaa lahay cadaaladda iyo dastuurka waa nin iscajibiyey. Waxaan arkaya hadda laga hadlayay gabar 2 sanay xirantaa la leeyahay, aan maxkamad la geynin, daday u xirantaa la leeyahay. Maalin horaato ninka la leeyahay Mahad oo Kaalshan xukumo, marmar haddaad fiirisid waa nin direta ah, marmar haddaad fiirisid waa nin jecel inuu xaq sooro, marmar haddaad fiirisid waa nin naftirka bulshada mase ummadda u hadlayo, waa nin ay ka go'an tahay waxyaalaha qaladka uu arko, mase siyaasi ha noqdo mase nin kale ha noqdo, inuu ka hadlo. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa isagana, maadaama uu yiri dad 10 sano xiran ayaa jira oo aan maxkamad la keenin oo rumaan ah. Markuu yiri uu ka dhawaajiyey, aad iyo aad ayaan ugu faraxnay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay Xasan Macalin oo loo arkayay nin intellectual ah oo aad u fiican oo dadka iyo waddankan dhibaatadiisa usoo dagaalami jiray loo malay jiray, oo hadda ka hor qaladayaashii ka dhacaya aniga dhinaciisa aan jirnay. Waxaan aad uga xumahay inuu yiri 10 sano iyo wax u dhow ma aha. War biri mase 2 biri mase bil ninkii rumaan ah oo maxkamad la geynin asagoo 10 sano xiran waay. Waa runtiis, waa ku ayidsannahay, waa ku raacsannahay. Shub wallaahi xaqaani waaye, wallaahi aan ku dhaartay, waa nin xaqaani ah oo birito intaas loo cadaabaynin. Waxa wax kalaba loo cadaaba, laakiin loo cadaabi maayo wuxuu arko inuu ka hadlo. Markuu imaanayena kelmaduu yiri waa ogeed oo ahayd waxyaalo badan oo meeshaan laga sheegaya ayaa jiro, inaa garaamaha oo la cuno oo macnaha maxaabiista inaa cadaadis lagu hayo, inay qadaan, waxaasoo dhan waa ka hadlaya. Waxaas dadnimada loo baahan yahay. Ninka alla ninkii meeshaan koro oo wax noqdo, war waxaa loo baahan yahay ninka la leeyahay Shub mase Generaal Mahad, waxaan leenahay mahadi ha ku gaarto. Wax badanaan wax kaa sheegnay, wax badanaan kaa hadalnay, laakiin waxaad u soo muuqatay nin xaqaani ah oo xaqa ka hadlaayo. Markii kelmaddan Shub ay kugu raacdayna waadba ku saxneedbo. Adduunka ma jirto nin ilaa oo askar loo qaadanayo, nin lugla oo askar loo qaadanayo, run waa ma jirto. Laakiin habkaad u tiri ayaa mufaaja'a ummadda ku noqotay. Laakiin kelmaddaas waa ku saxneed. Ninka isha la leh, lugta la leh, waxaa lagu qaadan karaa kaliya in uu yahay nin wax soo bartay oo indaajina samayn karo, nin makaanika ah oo macnaha wax rakabi karo, ninka jiiska ah. Qof kastoo bini aadan ah meel ha la aado, shaqoo qaban karaa. Anigaas ay arkaysaan gacanaan la ahay, laakiin howlo badanaan qabtaa. Markayga horena iskuulka waxaan ka soo baxay industriale engineer oo waxaan ahay oo mechanic ah aan ahaa. Marka waxa waaye gacanta markay go'day hoosheedii waa bedelay, howlo badanaan galay. Waxaan galay dhinaca computerka u leexday, macnaha adduunyo kalaan samaystay, noloshii meel kalaan u bedelay. Marka qof kasta oo bini aadan ah waxbaa ku dhacaan, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka waxa ku dhacay in lagu fogeynin. Qodobkayga labaad aan rabo inaan maanta ka hadlo waa Casa d'Italia. Casa d'Italia waxyaalo oo dowladda Talyaaniga ay jeclaysanin ayaa ka dhacay. Dowladda Talyaanigana ma jecla mas-uuliyad ay lahayn inay qaadato. Annaga waxaan ku nool nahay waddankan Talyaaniga. Waddankan waxaa nagula nool niman oo hooyadood Soomaali ay tahay, aabbahood uu Talyaani yahay, oo associazione leh. Waa halkan ayaan soo fadhiisi doonaa, waxaan keeni doonaa telefishinka, waxbaan iska weydiin doonaa. Waxaad ogaataan wuxuu Talyaaniga leeyahay Iyo Soomaalida waxa ay leedahay waa wax isu dhow, aan kala fogeyn. Dowladda Talyaaniga waxaan ogahay in ay ummad Soomaaliyeed ayna lahayn hala tumo, hala dilo, xoog meel ha looga bixiyo inay lahayn. Taas waa shuur, waay wax la ogyahay waaye. Laakiin anagana waxaan ku maqannahay, ayaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno Casa d'Italia waxa ka jiro iyo wax siday wax u yihiin iyo waxa dhabta ka ah. Waxaan ku maqannahay warqadaha aan weydiisanay gobolka Banaadir ee afhayeenka Master Saalax oo dadka tusaayey. Waxaan weydiinay inuu social media soo geliyo mase aan la xiriirno oo noo soo diro sidii aan dowladda Talyaaniga ugu wax weydiino. Hadday diidaan inay warqadda sidaas sameeyaan, aniga xaq baan u leenahay. Ninka wariyaha waddankan awooddiisa si kale u shaqaysaa. Wax jiro haddaad dowladda weydiisid, ma kuugu inkiri karaan, siday wax yihiin ay kuu sheegayaan. Haddii warqadahan ay wadaan gobolka Banaadir ay yihiin warqada ka soo baxay dowladda Talyaaniga ee soo maray wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga, ee soo maray safaaradda ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku leedahay, soo maray safaaradda ee wasaaradda arrimaha dibadda ay u dirtay ee Soomaaliya, ay dhab tahay, wasaaraddaas ayaa awood u leh in ay u gudbiso ciddii mudan. Laakiin Saalax wuxuu sheegay, afkiisa uu ka sheegay, safaaradda Talyaaniga ee ku taallo Muqdisho inay usoo gudbisay. Safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho ku taal awood uma lahaa ay ku dhex gasho dowladda amuuraheeda, mase annaga mase wasiir mase ay waxa inay dhex gasho xaq uma laha. Wax kasta waxay xaq u leedahay iyada inay wasaaradda arrimaha dibadda wixii u yimid ay u dirto, mase wasaaradda arrimaha dibadda wixii dibadda looga soo diray concern ahaan iyada loo siiyo, iyadoo inkastoo ognahay inay haysato. Waxaa loo baahan yahay marka nidaamka sida uu yahay in la iswaafajiyo. Ma ceeb maaha, mana xuma. Dadka meesha degan lacagaa ka gashay, dowladda Talyaaniga way ka warqabtaa. Haddiiba ay tahay waa dhulka ay ayaga ay leeyihiin ay u haystaan superlogo ay u haystaan. Haddii dhulka uu yahay dhul waktigii Talyaaniga uu isticmaarka waddanka ku haystay oo dhulkaas macnaa saas oo ka dhigtay oo associazione sportiva oo ka samaystay, mase dadkii Soomaaliyeed oo Talyaaniga ahaa, mase Talyaanigii muwaladiinta ahaa, mase Talyaanigii waddanka deganaa association ay samaysteen, ay ku gateen warqadihii ay ku gateen, dowladda hoose waxaa laga rabaa in ay warqadahaas ayagoo koobi ah naftarkeeda ay soo geliyaan, si dadka meesha ku sameeyey, maxaa la dhahay, sida maqaayadaha oo kale, sidii meel oo garaash oo kale, meel bensiin oo kale dadkii ku sameeyey, si ay ula xisaabtamaan dowladda Talyaaniga. Dowladda Talyaanigana dhulka iyadoo nadiif ay qaadato, iyadoo dad lagu dilin, dad lagu dhibaateynin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, annaga xaqan waxaan u leenahay waddankeena waxa ka dhacayo haddii lagu naaneyso dowladda Talyaaniga, dowladda Talyaaniga inaan wax ka weydino, ilaa arrimaha dibadda aan tagno, aan weydino. Associazione waxaa jiraan dad dhalinyaro ah oo weli ciyaalkay dhaleen oo hadda joogaan oo aad iyo aad dhiigga Soomaaliya oo uu ku jiro, oo Soomaalidii halkan ku dhimanaysay oo macnaa uu u ordaayey, duugayey, u doodo, xaqooda iyo xuquuqdooda raadiyo, u dooday safaaradihii la rabay in oo la halwiyo oo la gato la rabay. Waxaa jirtoo kale gabar la yidhaahda Shukri oo iyadana aad u dagaalanto, ninkeedana waa avocado. Iyadana waxaan ku idhi guryahaas dowladda ay leedahay waxay ka mid ahayd dadka u dagaalamay oo soo celiya ayay ka mid ahayd. Marka waxaa la rabaa in ay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed, Talyaaniga waxaa joogo dad badan oo Soomaali ah oo Talyaani ah. Waxaa joogo dad hooyadood ay Soomaali tahay, ay xundhurtooda ku duugan tahay waddanka Soomaaliya, oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Marka ma filayo Waddanka Talyaaniga ummad Soomaaliyeed inuu dhibaato gaarsiinayo, laakiin waxa meesha ka dhacay annaga waa ka xunnahay. Haddii wax sida loo sheegayo ay yihiinna waa arki doonaa, haddii wixii wax ka bedel ay yihiinna waa arki doonaa. Sidaas waxaan jeclaan lahay inaad naga sugtaan.
Runta dhulkan ku yaala Degmada Xamarweyne waxaa lagu magacaabaa Casa Italia. Waa dhul asal ahaan ay leeyihiin dowladda Talyaaniga, loona yaqaano magac ahaanna ay ka muuqato Casa Italia markaad magaceeda fiiriso. Dhulkan runtii sida ku cad waxaa iskale dowladda Talyaaniga. Waxa ay soo samaysteen codsi ku aadan in ay u baahan yihiin dhulkooda, iyagoo codsigaas usoo dirsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ayna soo marsiisteen wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ee sida ku cad dukumentigan hadda horteenna yaalla waa codsiga ay soo dirsadeen dowladda Talyaaniga safaaradooda, kuna soo socodsiiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Tanina waa tii ay soo marsiiyeen wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii codsigan waxa ay ku qeexeen inay u baahan yihiin dhulkoodii Casa Italia, islamarkaana ay ka fulinayaan mashaariic ay ugu talagaleen inay ku horumariyaan dalka, waxna ugu qabtaan dadka Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qoray dukumentigan uu ku socodsiinayo dadka degan Casa Italia. Waa runtii waa dhul aada u ballaaran. Qeyb waxaa ka samaysan garaash, qeyb dad ayaa degan, qeyb maqaayado ayaa ka samaysan, qeybna waa qeyb baarkin ah. Marka guddoomiyaha waxa uu dukumentigan qoray 25-ka bisha afaraad 2023. Waad dareemi kartaa muddada kasoo wareegatay. Dadka deganaana waxaa la siiyey muddo inay halkaasi kaga guuraan si markaasi halkaas loo baneeyo. Runtii waxaa dhammaatay muddadii loogu talagalay ama loo qabtay dadkaasi inay ku guuraan, sida ku cadba ee dukumentigan uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Marka afhayeene, warqadan ogeysiiska ma gaartay dadkii ay qusaysay?
Runtii warqadda ogeysiiska way gaartay dadka ay qusaysay, oo dadkii meesha degnaa iyo hay-adaha kala gedisan ee dowladda, sida taliska qaybta guud ee booliska, taliska ciidanka ilaalinta, guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo hay-ado kala gedisan oo safaaradaba ogeysiin ay ku leedahay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda federaalka ogeysiin ay ku leedahay, dhammaan way wada gaartay. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho waxaa xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ku qaabilay danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, iyadoo muuqaal ah waa idinla wadaagi karnaa, ay ku codsanayaan markay codsigan soo gaarsiinayeen guddoomiyaha gobolka. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen dukumentigan oo ku cad waxyaabaha ay ka qabanayaan xaruntan Casa Italia markii ay lagu wareejiyey kadib oo dadka laga guuriyo, iyo dhismaha ay sameynayaan sida uu ekaa doono, naqshada nooca ay noqon doonto. Marka intaasoo dhan waa howlo dowladda Itaaliya ay ugu talagashay in markaasi xaruntii Casa Italia ay dib u dhis ku sameyso, iyadoona mashaariic lagu horumarinayo bulshada Soomaaliyeed ay ka qaban doonto halkaasi.